Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso iyo Somaliland iyo Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay iska kaashadeen weerarkaasi. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo weerar culus ku qaaday Somaliland xilli dhiig badan uu kusii daadanayo magaalada Laascaanood. Ex guddoomiye Dhoobo Daareed oo runta u sheegay dhulbahantaha xilalka ka haya Puntland, sheegayna hadalkii eedeynta ahaa ee kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya in mowqifkiisa uu ku caddeeyey, loona baahan yahay in mowqifkooda ay caddeeyaan. Xiisad dagaal iyo hib urursi ayaa weli laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC na weerar ayay doonayaan inay qaadaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in xarun ganacsi oo weyn oo halkaasi ku taala in weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaaday, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba halkaasi uu ka dhashay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarkan waxaa qaaday rag aan ilaayo iminka la ogeyn haybtooda, kuwaas oo dhowr bamgacmeed ku tuuray dhismaha goob lagu dughamaysto oo caan ah oo lagu magacaabo Almacruuf Subermarket. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo sheegeen in marka hore kooxda weerarka fulisay ay toogasho ku dileen waardiyihii ku sugnaa xarunta, kadibna qaraxyadaas ay adeegsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxyada kadib uu dab qabsaday Almacruuf Subermarket, kaas oo dhaliyey khasaare xooggan oo hantiyadeed, waxaana goobta gaaray gaadiidka dabdamiska magaalada. Weerarkan ayaa sababay dhimashada hal qof, halka dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ku neef qabatoomay dabkii qabsaday xarunta Almacruuf Subermarket, kuwa oo xaalad halis ah wajahay. Ilaa iyo iminka faahfaahin dheeraad ah maamulka ma aysan ka bixin, laakiin waxay sheegeen in ay baaritaan culus wadaan, iyagoo sidoo kale sheegay in weerarkan uu u eg yahay sirdoonka Somaliland iyo Al-Shabaab inay iska kaashadeen, balse baaritaanada marka ay dhammaadaan ay soo saari doonaan macluumaad kasta oo sababi kara in la ogaado xogta oo dhammaystiran. Almacruuf Subermarket ayaa ah xarun ganacsi oo weyn, islamarkaana ka mid ah xarumaha casriga ah ee ku yaala magaalada. Xaruntan waxaa ka adeegtay mar uu tegay Boosaaso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, 12-kii bishii Januari 2018-kii, markaas oo uu booqday Boosaaso iyo magaalooyin kale oo Puntland iyo Galmudug ku yaala. Weerarkan ayaa ahaa mid naxdin badan, islamarkaana waxa uu ku soo aaday xilli la sheegay in sirdoonka Somaliland ay damacsan yihiin in falal argagixin ah, qalqalgelin amnina ay la socoto, ay ka sameyn doonaan qaybo ka mid ah Puntland, iyadoona arrintaasi ay shaaca ka qaaday Fahiima Qooje oo ka mid ah haweenka u ololeynaya in dagaalka looga adkaado Somaliland islamarkaana lasoo afjaro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa afka furtay, weerar culusna ku qaaday Somaliland xilli dhiigga kusii daadanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu sii xoogeysanayo. Cali Maxamed Geedi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dagaalkan oo kusoo bilowday shacab ra'yigooda cabiraya, fikirkooda cabiraya, bannaanka usoo baxay, diiday in la dulmiyo, in hadda ay Somaliland weli la dhacayso taangiyo iyo rasaas, islamarkaana taasi waxa uu tilmaamay inay muujinayso in wax mas-uuliyadda aysan qaadi karin. Maamulka Somaliland ayuu ku eedeeyey caburin xoogan oo tani maanta ka dhalatay. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka deegaanka inay xaq u leeyihiin in ay banaanbax sameeyaan oo fikirkooda ay cabiraan, maadaama habeen walba la dili jiray hal doorkooda oo ay iska diideen. Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo Sool iyo Sanaag si xiisadda loo joojiyo. Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaan loo sii dulqaadan karin.
Oo indhaha aan laga fiirsan karin waxa Muuse Biixi Cabdi uu ka wada magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi fikirkiisa ayaa ku soo aaday xilli inta badan beelaha Hawiye ay u ololeynayaan dib u soo nooleynta xiriirka Irir Samaale, waxaana ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland ergo ka socota beelaha Hawiye oo Irir Samaalanimo halkaasi u tegay, kuwaasi oo doonaya inay isku xiraan labada dhinac. Ujeeddaduna waxa ay tahay in loo midoobo dagaalka magaalada Laascaanood oo ay rumaysan yihiin in dhammaanba beelaha Daarood ay ciidamo ku soo daabuleen, ayna tahay in beelaha Irir Samaale sheegtaa ay iyaguna halkaasi ciidamo ku soo daabulaan. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda magaalada Laascaanood ay raali ka yihiin mas'uuliyiinta Isaaq ee xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax oo hadlayay oo sheegay in cilada ka timaaday guud ahaan dagaalka Laascaanood ee dhiigga uu ku daadanayo ay leeyihiin garaadada ku sugan magaalada, guud ahaan cuqaasha reer Somaliland, dadka deriska la ah Laascaanood. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay mas'uuliyiinta Dhulbahante ee xilalka ka haya Puntland inay mowqifkooda caddeeyaan oo aysan marnaba ka hadlin xaaladda dagaalka sidii loo baahnaana aysan u wajihin. Waxa uu yidhi mas'uuliyiinta Isaaq ee ku sugan Muqdisho waxay caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan dagaalka, waxayna eedeen u jeediyeen garaadada goostay in dadkooda iyo deegaankooda ay difaacaan. Laakiin kuwa annaga xilalka nala haya ee ku sugan Garowe iyo Boosaaso marnaba mowqifkooda rasmiga maysan caddeynin. Waa in mowqifkooda ay caddeeyaan, ayuu yidhi. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa u sii xuubsiibanaya xagga qabyaaladda, iyadoona dagaalkan Somaliland ay tilmaamtay in qabiilada Daarood ay ku soo qaadeen. Laakiin Daarood oo idil way iska fogeeyeen, waxayna yidhaahdeen waxaa dagaalka soo qaaday oo weerar ku ah Somaliland dadka deegaanka oo iska diiday sii jiritaanka Somaliland. Inkastoo baraha bulshada lagu arko ciidamo beeleedyo ku sii qulqulaya magaalada, haddana wararku waxay intaasi ku darayaan in Somaliland ay xilligan ka fakarayso in awooddeeda ugu weyn ay isugu geyso magaalada Laascaanood ayna ka shaqayso in gacanteeda ay dib ugu soo celiso. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay sameynayaan labada dhinac ayaa sii xoogaysanayay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Ciidamada SSC waxay sheegeen inay doonayaan inay qabsadaan Gooja Cadde si loo soo afjaro weerarada joogtada ah ee uga imaanaya dhinaca ciidamada Somaliland oo iminka fariisimahooda ugu weyn Sool iyo Sanaag ku leh Gooja Cadde oo ah xero militari oo istaraatiiji ah, halka Somaliland ciidamadeeda ay u dhaardhaaranayaan inay doonayaan inay gudaha u soo galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo la eg 2 bilood gacantooda ka maqan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.